Mudaharaad ballaaran ayaa mar labaad dib uga bilowday magaalada Boorama gelinkii dambe, kadib markii ay soo gaadheen magaalada Boorama wafdi ka kooban madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee guurtida iyo wakiilada Somaliland. Dadka mudaharaadayay oo iskugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaalada Boorama ayaa ay isku dhaceen ilaalada wafdigaasi, kuwaas oo rasaas ooda kaga qaaday dadweynihii mudaharaadayay oo iyaguna dhagaxa ku tuurayay wafdigani, waxaana ku dhintay hal qof. Agaasimaha dhakhtarka guud ee magaalada Boorama, Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye, ayaa noo xaqiijiyey.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal ly slam. Kolley waxaan joognay isbitaalka guud ee magaalada Boorama. Shaqaaqada ama rabshadaha ka socda magaalada awgood waxaana soo gaaray ilaa hadda afar qof oo dhaawaca, oo saddex ay aada u fududaayeen, midna uu dhaawac culus ahaa. Allah u naxariistay, markuu soo galay mataqaanaa isbitaalkaba ugu horeysaba isaguna uu dhintay. Marka weli wax khasaara waxaynu haynaa ilma dhimashadaas oo hal wiilah iyo afar qof oo iyaguna mataqaanaa dhaawaca, laakiin dhaawac fududa, aada u fudud. Wax mushkilado kale badan ma jirto. Khasaaro markaa dhimashadaan buu noqonaya insha Allah hadda ilaa intaan soo gaadhay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sidoo kale waxaanu la kulannay qaar ka mida dadkii ku dhaawacmay oo aanu ku booqannay dhakhtarka guud ee magaalada Boorama.
Xaaladaydu aad bay u fiican tahay saaxiib. Horta haddii aan xaaladayda ka hadlo mar labaad, anigoo ku hadlaya maxay ahayd bukaanka, anigoo xaafadayda ka soo baxay oo dukaan yar wax ka soo yar iibsanayay, waddada ayayna marayn maxay ahayd inay Saylici ciidankiisu. Dukaankii anigoo kusoo yar laabay, anigiyo inamo laba inamoodoo kalaan ahayn, kabacdi bahallada inagu soo furan, waddadana dad baa istaagsanaa. Kabacdi anigoo sidaa yar iska labada farood igaga dhacday baasho, dib baan usoo rooray, xaafadeedaan kusoo noqday. Digtoorad agteeda naga soo horjeeday baa igu qabatay bahal, sidii baana dhakhtarka laii keenay. Iminkana waan iska fiicanaya, garaac yarun bay igu yar haysaa.
Kaalinta dusha ay joogeen. Markaa waxay joogeen markii gawaarida saa loo weecshay unba ciida askartii unbaa dhulka u dhigtay rasaastii. Dabadeed markii aan xitaa qaadayay way naga riteen, ma qaadi kartiin bay yidhahdeen, annaguba waan ku dhimanay. Dabadeed markii aan iyagunbaa rasaasta dhulka dhigay, wax shiidaya iyo wax toona ma ay jirin. Dadku wadadunbay iska socdeen, ninna ma shiidaynin, ee rasaastuunbaa dhulka loo dhigay.
Si kastaba xaaladda magaalada Boorama ayaa kacsan ilaa imika, waxaana socda dadweyne mudaharaadaya oo jooga wadooyinka waaweyn ee magaalada dhex mara, halka wafdigii magaalada soo gaadhay uu ku sugan yahay hoteelka Rays ee magaalada Boorama. Khadar Maxamed Xasan Labaqaydle, TV-ga caalamiga ee Soomaali Saat, magaalada Boorama.